Weeye saa-ila wuxuu odhanayaa: xaaskaygiyaan furay, hal maraan waxaan ku furay saddex dalqo, hal mar majlis waaxidan saddex dalqo ku furay, kadibna waxaan idhi rajactu, waan soo ceshtay, xukunkeedu waa maxay? Horta ninka xaaskiisa saddex mar, macnaha saddex dalqa hal fadhi ku furaaya, culimmada fuqahada aqwaalay ku leeyihiin. In badanoo culimmada ka mid ah waxay leeyihiin saddex dalqo haddii hal mar qofka uu ku dhawaaqo waa ka dhacaysaa, waxna meesha uma yaalaan. Waxayna cuskadeen athar ka sugan Cumar radia allahu canhu. Saxaabada uu inta kala tashado wuxuu yidhi: arrin loo baahnaa in la dib dhigto ayay raggii fuudaysteen. Ninka markuu ku dhawaaqo so ugu dhawaaqo haddaan u xisaabina ka waran. Kadibna wuxuu ku xakumay ninkii hal mar xaaskii saddex dalqaa iga furan tahay yidhaahda in sidaas ay uga dhacday. Culimo kalaa khilaafto, waxay yidhaahdeen majlis waaxid haddii saddex dalqa gabadha ninka xaaskiisa uu ku furo, dalqay ka dhigan tahay, saddexdii dhici mayso. Waxayna u daliishadeen athar saxiixa ku sugan Cabdillahi bni Cabbaas laga wariyey. Cabdillahi bni Cabbaas wuxuu yidhi dalaaqa wuxuu ahaa waqtigii nabiga calayhi salaatu wasalaam hal mar saddex gabadha haddii lagu furo halaa laga soo qaaday. Saasoo kale waqtigii Abubakr Sidiiq amiirka uu ahaa saasuu ku xakumaya Abubakr. Cumar waqtigiisii awaa'ilka intuusa xukunkaas soo ridina saasuu qudhiisa ku xakumaya. Kadib uu arkay dadkii furiinka badsaday, markaasuu uga soo qaaday saddexda dalqo majlis waaxid ku ridinaysa xoo qofka u harsanay. Culamadaas marka waxay yidhaahdeen Cumar xukunkiisa iyo xukunkii nebiga, waxaan hormarnayna xukunkii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ku xukumi jiray, oo nebiga saddexda dalqa hal mar haddii la rido wuxuu ka soo qaadaya hal, salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Sida uu ku xakumayna rasuulka waxaa ku xakumayay Abubakr Sidiiq. Cumar ku dhiisana amarka markii hore uu qabtay saasuu ku xakumaya. Masalada marka culimmada aqwaashaas ku leeyihiin, qoolka dhow xagga daliilkana waxaa weeye haddii ninka xaaskiisa hal fadhi uu yidhaha saddex dalqaan kugu furay, hal dalqa inay ka dhigantah. Xadiidka Cabdillahi bin Cabbaas ee saxiixa ku sugan ayaa daliila, hal dalqaa laga soo qaadaya. Dalqaa qofkaas ka dhacday, marka dalqadaha ka dhacday isla markii hadduu yidhi rajactuna, xaaskiisii sidaa ayuu ku soo ceshtay. Waxaana sunno ah, waajib ma ahnay, waa sunno, marka uu soo ceshanaayo inuu markhaati u suubiyo, sida Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu yidhi: u markhaati geliye dawey cadli minkum, laba cadaalad u saaxiiba adinkeli ka mid ah. Waa sunno. Se hadduu inta soo ceshta asaga ayadoo markhaati aan lahayn, ayadana sidaa ay raali ku tahayoo marka xaaskiis saas ayay ku noqonaysaa. Ninkaa marka dalqaa ka dhacday hadduu soo ceshtayna labada dalqoo xaaskiisa kula jooga, waa xaaskiisa. Baaraka allahu fiikum.